Taliska Booliska Soomaaliya ayaa sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin ay ku sugi doonaan amniga caasimadda inta lagu guda jiro bisha barakeysan. Taliska wuxuu sheegay in ciidanka dowladda ay laablaabi doonaan howlgallada ay ku doonayaan inay ku sugaan amniga caasimadda Muqdisho. Taliska wuxuu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in dhankooda ay kaalin ka geystaan sidii ay ula shaqeyn lahaayeen ciidanka booliska, taasoo kaalin weyn ka qaadan doonta sugidda amniga inta lagu guda jiro bisha barakeysan. Hadalkan ayaa yimid ka gadaal markii kulan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen saraakiisha booliska Soomaaliyeed oo laga hadlayay amniga caasimadda ee Muqdisho. Inta uu shirka socday, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed wuxuu faray saraakiisha ciidamada in laga shaqeeyo sidii bulshada Soomaaliyeed ee caasimadda ku sugan ay si nabadgelyo ah ugu soomi lahaayeen bishan. Wararka ayaa sheegaya in kulanka lagu dejiyay qorshe cusub oo bisha barakeysan Ramadaan lagu xoojinayo amniga dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Si kastaba, magaalada Muqdisho waxaa maalmihii la soo dhaafay ka dhacayay falal amni darro ah oo qaarkood lagu eedeeyay inay ku lug lahaayeen kooxda Al-Shabaab oo dagaal kula jirta dowladda Soomaaliya. Ayuub Cabdiraxmaan Xasan, Kaab Somali TV, Muqdisho.